Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Cabdiqaalib Technology. Maanta waxaan bari doonaa sidee ayaan usoo download karnaa barnaamijka loo yaqaano Ashampoo Burning Studio 14, oo ah barnaamij loogu talagalay in lagu duubo cajaladaha ama lagu koobiyeeyo, iyo sidoo kale in lagu masaxo cajaladaha loogu talagalay inay masaxmaan, sida DVD-RW iyo CD-RW. Barnaamijkan ma aha barnaamij free ah, waa barnaamij loogu talagalay in la iibiyo. Qiimihiisuna wuxuu gaarayaa in ka badan $49, laakiin maanta waxaan ku doonaa qaab free ah haddii aad casharkan socotaan. Waxaad u baahan tahay inaad barnaamijka soo download garaysato. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad soo download garaysato barnaamijkan loo yaqaano WinRAR, oo kaa saacidaya si aad ugu furto folderkan. Folderka barnaamijka uu cadaadisan yahay. Si aad cadaadiska ugu furto, waxaad u baahan tahay inaad soo download garaysato barnaamijkan loo yaqaano WinRAR ama barnaamijyada kale ee loogu talagalay in lagu furo cadaadiska. Right click garee dhinaca midig ee mouseka, kadib waxaad doorataa extract here. Halkan ayuu kusoo dhigay. Haddii uu kusoo dhigi waayin, waxaad geysaa barnaamijka magaciisa. Maadaama uu yahay barnaamijkan isticmaalayo WinRAR, waxaan galayaa WinRAR, kadib waxaan oranayaa extract here to Ashampoo Burning Studio 14. Wuxuu bilaabayaa barnaamijkii inuu cadaadiska ka furo oo u bedelo folder caadiya. Sa arkayno, wuxuu bedelay folder caadiya, uu dhameeyey. Aan iska masax kan haddii aan rabo. Haddii aad rabtona waa iska waad deynsan kartaa. Halkan folderkii cadaadiska marka laga furay, wuxuu noqday folder caadi ah. Laba jeer click garee si aad u furto. Folderka uu noo furmay. Waxaad doorataa Ashampoo Burning Studio 14, kanay ku qoran tahay. Laba jeer click garee si aan barnaamijka ugu install gareyno computerka. Si barnaamijka aad ugu ogolaato in computerkaaga lagu install gareeyo, waxaa kusoo baxaya warqad. Waxaad taabataa yes, kadib waxaa kusoo bixi doona warqad noocan oo kale. Waxaad doorataa luqadda aad rabto inuu barnaamijka noqdo ama aad ku isticmaasho. Luqadda Ingiliishka aan u daayo. Adiga luqadii aad jeceshahay ama aad garanayso ama aad fahmi karto ayaad dooranaysaa. Kadib okay taabo. Waxaa kusoo baxaya barnaamijkii ayaa caadi noogu furmay. Waxaad taabataa next, kadib waxaad doorataa "I accept agreement", kadib waxaad tirahdaa next. Halkan waxaad ka doorataa halka lagu install gareynayo barnaamijka. Halka uu yahay ayaa fiican udaa. Usero badan hadduu leeyahay computerkaaga oo aad rabto dhammaan userada computerkaaga uu leeyahay in lagu isticmaalo, ee taa sare ee saxda saar, all users. Haddii aad rabto userkaaga keliya inaad barnaamijka ku isticmaashana, waxaad doorataa kan hoose. Maadaama computerkayga hal user yahay oo haddii aan u baahdo inaan user kala samaystana, aan rabo inaan barnaamijkan ku isticmaalo, kan sare ayaan saaraya. Halkanna waxaad saxda saar haddii aad rabto inuu kugu sameeyo shortcut shaashada dusheeda, sida kuwan oo kale. Haddii aad rabto shortcut inuu shaashada dusheeda kugu sameeyo, calaamada saxda saar, kadib waxaad taabataa next. Wuxuu bilaabayaa barnaamijka inuu si toos ah computerkeena ugu install gareeyo. Inta ka dhameynayaan sugno.
اكبر معي والله بالحال يعلم، يما نطقت حروفي يما ومعنى، لكن صدى يما بصوتي تلعثم. أنا اليتيم اللي تعنى بدنيا لعام الأيام والقلب مهتم. طفل يتوه بعالم الحزن والآه، يشكي ونين الجرح ويقول لا سم.
Saarkasaan caadi ayuu dhameeyey, si toosa ayuu dhameeyey markiiba. Halkan wuxuu noogu sameeyey barnaamijyadii, barnaamijkii iyo waxyaabihii uu watay. Kadib waxaad taabataa haddii aad rabto si automatic ah inuu soo furmo barnaamijka markaad dhamaysaba hore uu kasoo furmo, calaamada saxda u daa. Haddii aadan rabin, ka qaad calaamada saxda. Waa muhiim maadaama aan rabno inaan active gareyno. Calaamada saxda u daa si uu hore uga soo furmo. Kadib waxaad taabataa finish. Barnaamijkii computerka waa ku install gareynay. Waxaanoo dhiman inaan active gareyno barnaamijka oo aan ka dhigno mid weligii noo shaqeeya. Barnaamijka hadda computerkaaga kugu jiraa wuxuu ku shaqeynaya, laakiin muddo bil ah, 30 cisho ayuu ku shaqeynayaa. Laakiin waan active gareynayna oo waxaan ka dhiganaa mid noo shaqeeya weligii, ilaa anaga aan iska masaxayno inuu noo shaqeeyo ayaan ka dhignaa. Barnaamijka inta soo furmay ayaan sugaynaa.
Aragno, barnaamijkii si caadi ah ayuu soo furmay. Halkan wuxuu ka codsanayaa inaad geliso passwordka barnaamijka haddii aad soo iibsatay. Waxaad taabataa exit, taabo si aan uga baxno barnaamijka. Si toos ah ayuu uga baxay. Waxaan oo dhiman inaan active gareyno. Iska masax kan haddii aad rabto, wax faa'iido u leeyahay malaha. Inaan active gareyno ayaan rabnaa. Isla folderkii laftirkiisa ee aan markii hore cadaadis ka furnay waxaa ku jira folder la yiraahdo crack. Laba jeer click garee, kadib waxaad koobiyeysaa filekan ku dhex jira. Right click samee dhinaca midig ee mouseka, kadib waxaad taabataa copy. Waxaad tagtaa computer, local disk C, kadib waxaad tagtaa program file, kadib waxaad halkan ka raadsaa Ashampoo. Waxaad ka doortaa Ashampoo Game Studio 14. Kadib halkan ku paste garee folderkii aan soo koobiyeynay. Ama si fudud waxaad sameyn kartaa, iconka barnaamijka ee shaashada dusheeda yaala waxaad sameysaa right click garee dhinaca midig ee mouseka, kadib waxaad doortaa open file location. Isaga ayaa si toos ah kugu furaya halka uu ku jiro. Aragno, si toos ayuu noogu furay meeshii aan imika soo gelinay. Waxaad sameysaa kadib ku paste garee, waxaad taabataa Control V, ama waxaad sameysaa right click, kadib waxaad taabataa paste. File isku magac yihiin ayaa ku dhex jira ayuu ku leeyahay folderkan ee ma rabtaa inaad ku bedesho? Tan sare dooro si uu ugu bedelo, kadib waxaad taabataa continue. Saarigno, faylkii aan soo koobiyenay caadi ayuu soo galay oo file ay isku magac ahaayeen ayaa halkan ku jiray, wuuna ku bedelay. Aan ka baxo barnaamijka, aan soo furo mar labaad, bal aan eegno waxaanu weydiinay. Barnaamijku soo furmayaa, saa aragtaan. Waxaan filayaa tookadan inuuna weydiineyn wax key ah amba wax password ah uu barnaamijka leeyahay inuusan na weydiineynin oo si toos ah noogu soo furmayo. Waa kan, barnaamijka si toos ayuu noogu soo furmay isagoon weydiinin wax password ah iyo wax kale uusan una weydiiyey ma jirto. Barnaamijku noo active garaysan yahay oo weligiis ayuu noo shaqeynayaa.
Casharkeena maanta taas wuxuu egyahay. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaystaan cashirka. Ha ilaabin inaad saaxiibadiin u share gareysaan si ay uga faa'iidaystaan. Insha Allah cashirkan cashirka xiga waxaan ku baran doonaa sidee ayaan cajalad u duubi karaa amba u koobiyeyn karaa, islamarkaana u masixi karaa haddii aan rabo inaan masaxo. Cashirka waxaa idinla socodsiinayay anigu waa walaalkiin Khaalid Axmed Yunk Soomaali. Intaan cashirka kala kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.